Noloshan aanu joogno ayaaba ibtila ah. Ibni Aadam maalintuu dhashay ayaa ibtiladu u bilaabatay, imtixaankuna u bilowday, ilaa uu dhimanayana way daba soconaysaa ibtilaha iyo imtixaanka. Oo qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu nicmo siiyana waa imtixaanan yahay, qofka faqri iyo balaayo la daba dhigana waa imtixaanan yahay, intaa inta u dhaxaysana waa imtixaanan yihiin. Saacad walba oo na soo marta imtixaan baan ku jirnaa. Marka imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo dhowraya, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, liyamtaxinakum weeyaan, inuu Ilaahayna imtixaano subxaanahu wa tacaala. Nolol iyo geeriba Ilaahay waa sameeyey, inta u dhaxaysana ee qofku uu nool yahay imtixaankaasu ku jiraa. Ilaahay Qur'aanku inoogu sheegay aayado aad u tiro badan in Ilaahay subxaanah wa tacaala nicmata saraa iyo nicmata daraa labadaba Ilaahay nagu imtixaanayo. Ibtilaa'a saraa iyo daraa labadaba waa ibtilo weeyaan, farxadda iyo murugta labada waa ibtilo weeyaan Ilaahay subxaanah wa tacaala uu nagu ibtilaynayo. Labadaba waxaa ka dhasha laba shay oo ah aaya min aayaati illahi jala wacala, oo ah farxadda iyo murugta iyo oohinta. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayad buu ku soo koobay fii suurati Najmi. Rabbi wuxuu odhanaya huwa Ilaahay huwa aladii adxaka wa abkaa, waa kan qosolkana keena iyo farxadda, murugta iyo dhibaatadana Ilaahay ka keena weeyaan. Marka waa aaya min aayaati illahi jala wacala. Aayad kale fii suurati Albaqara Rabbi wuxuu odhanayay jala wacala markuu ka hadlayey inuuna ibtilaynayo na imtixaanaya Alle subxaanah wa tacaala, walanabluwannakum bishayin min alkhawf, bishayin wax yar oo min alkhawf ah, bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Imtixaanka dadka tallaabaya waa dadka saabiriinta ah. Marka halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inuuna imtixaanayo na ibtilaynayo, laakiin fawaa'id ma leedahay? Waa mowduuca risaaladiisa sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh uu kaga hadlayo. Waa risaalo aad u yar, xilligan aynu maraynana qof walba noloshiisa u wanaagsan inuu fahmo ibtilaha iyo imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacala maxaa faa'iida iigu jira. Faa'iida kuugu jirta noloshaada, faa'iida kuugu jirta xayaatadaada, faa'iida ay noogu wada jirta caama dhici karaysa, faa'iida khusuus ah baa dhici karaysa, intaba way dhici karaysaa. Walidaalika sheekha wuxuu ugu hormariyey waxa ugu horreeya waxa ay tahay lilmasaa'ibi walmixani walbalaaya walrazaaya fawaa'idun takhtalif biikhtilaafi rutabi annaas. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta iyo balaayadu waxa ay leeyihiin fawaa'id kala duwan sida hadba dadka darajaadkooda iyo maraatibtooda u kala duwan tahay. Oo nebigaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi balaa'an ilambiyaa, dadka waxaa ugu daran xagga balaayada iyo imtixaanka Ilaahay xaggiisa ah ambiyada weeyaan. Walidaalika aad arkaysaa nebi dhan baa lagu leeyahay wiilkaagii gowrac, nebi baa lagu odhanayaa wiilkaaga isaga dhaqaaq, isagoo biyo ku haftoomaya aad arkaysid Nabiyullaahi Luut markuu Ilaahay nooga warramayey subxaanah wa tacala, Nabiyullaahi Nuux Ilaahay nooga warramayey subxaanah wa tacaala, wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut. Nabiyullahi Ibraahim dhinaca kale waa la imtixaanay, Ilaahay aabbihiisuu ku imtixaanay, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya, sidaa uu leeyahay. Wiilkiina uu leeyahay laastakfiranna lak, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya aabbow. Allana uu tilmaamay subxaanah wa tacaala. Marka ambiyada Ilaahay kuwa ugu daran bay ahaayeen xagga imtixaanka nolosha bini aadamka la imtixaano. Nabiyullaahi Ayuub baad arkaysaa balaayo inuu Ilaahay ku imtixaanay iyo cudur intaasoo sano uu la jiifay sariirtii ilaa dadkao dhan ay ka carareen. Dhinaca kale Nabiyullaahi Ayuub baad arkaysaa inuu Ilaahay imtixaanay awlaaddiisii ku imtixaanay inuu waayo. Nebi Ayuub dhinaca kale Ilaahay wuxuu ku imtixaanay carruurtuu dhalay oo dhan intuu sariirta saarnaa inay ka dhammaadaan. Waa imtixaan min Allahi jala wacala. Annagana Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu noo tilmaamay in ambiyada Ilaahay aanu ku dayanno, wakhaasatan khaatim annabiyiin oo ah Nabiyullahi Moxamed, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, in aan ku dayanno nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigaad arkaysaa adeerkii aabbihii la dhashay inuu daba taagan yahay oo uu garaacayo oo uu beenlow ku sheegayo oo uu caayayo oo uu diintii uu la yimid dadka ka hor istaagayo, ilaa Ilaahay inoo sheegay subxaanah wa tacaala, tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Aabbihiisuu la dhashayna Cabdimutalib buu ahaa Abilahab, haddana Ilaahay waa ku imtixaanay nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wahaakada sidaasaa Ilaahay u imtixaanaya subxaana wa tacaala. Marka faa'iidada ku jirta maxay tahay imtixaanka?
Waxaanu ognahay dahabka sidiisaba dahab ma aha, marka hore carradaasuu ka mid yahay, wax faa'iidana ma laha, lamana yaqaano dadka badankii. Waxa la gartaa marka inta la soo qaado dab la geliyo, oo dab caadi ah ma ahe, weliba dab aad u badan la geliyo, markaasaa la kala baxayaan isaga iyo macaadintii kale iyo carradii iyo qashinkii iyo wixii oo dhan, waxaa soo baxaya dahab saafi ah. Nebiguna waa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo taa ka hadlaya wuxuu odhanayay dadku waa macaadin, waa macaadin weeyaan. Macaadintu waa kala duwan tahay, qof baa dahab ah, qof baa fida ah, qof baa bir ah, bir qalaxda caadiga qof baa ahoo iska miriraysa markiiba. Macnuhu waa maxay? Annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida, siduu nabiga inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa lagu kala saarayo, lagu kala soocayo, waa markay dhibaato timaado dadka lagu kala garanayo. Inta berisamaadka lagu jiro ee barwaaqada lagu jiro dadku waa isku wada mid, laakiin markay balaayo timaado waa la kala baxayaa, waa la kala miirmayaa, Ilaahay waa kala soocaya subxaana wa tacaala. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. May, Ilaahay waa fidnaynaya, waa imtixaanaya subxaana wa tacaala, ilaa ee alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala inta la kala sooco oo la kala saaro ka mu'minka ah iyo ka kaafirka ah. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma isku mid baa Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala? Kalla, may, muslimkii iyo faajirkii iyo munaafiqii Ilahay isku mid ka dhigi maayo subxaana wa tacaala. Marka hore islaamkaasaan wada sheeganaynaa, dalladda islaamka ah ayaa lagu wada jiraa, laakiin Ilaahay balaayuu keenayaa, masaa'ib buu keenayaa, dhibaatuu keenayaa, dadkii kala saarta. Liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay kala sooco subxaana wa tacaala ka wanaagsanee saafida ah iyo kan xun, ilaa Ilaahay uu kala sooco subxaana wa tacaala. Ilaahayna mithaal buu dahabka inaga siiyey subxaana wa tacaala, sida daad intuu soo roob yimid, daad soo qaaday, xumbadii soo qaaday, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an. Daad xoorta waa tegaysaa, laakiin waxa dadka anfacaya waa waxa hara weeyaan. Dhibaatada markay timaado waa la kala baxaya, qashin baa baxaya, xaabshaan badan baa baxaya, in badanoo afka ay ka ahayd baa baxaysa, laakiin waxa haraya xaqiiqada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheggan ee addoonnimadiisu ay dhab tahay way soo baxaysaa. Markaa waa faa'iidada ay leedahay bay ka mid tahay. Faa'iidada koowaad baynu soo qaadanaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi axaduhaa, midda ugu horraysa faa'iidada ay balaayadu leedahay waxa weeyaan macrifatu alcizi alrububiya wa qahrihaa, inaad aqoonsatid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay cizi iyo jabaruut weynan inuu Ilaahay u sugnaaday, cubuudiya adiguna addoonnimo aad aqoonsato, iyo wa qahrihaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sandullaynaya addoommadiisa. Ilahay qur'aanku inoogu sheegay waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Aadan markuu abuuray ayuu dhabarkiisa ka soo saaray duriyadiisii. Hadduu ka soo saarayna Ilaahay waa markhaati geliya naftooda. Alastu birabbikum, addoonnimo weeyaan. Addoonnimadu waa sharaf almu'min, qofka mu'minka ah sharaftiisa weeyaan. Maxaa yeelay addoonnimadu waa qaayada aan raadinayno, waa yoolka aanu doonayno. Rabbi isagoo la hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagana nala hadlayo, Rabbi wuxuu yidhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay geerida kaaga timaado. Yaqiintu waa geerida weeyaan. Cubuudiyadu marka waa sharaf almu'min weeyaan, qofka mu'minka ah sharaftiisa weeyaan. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi uu soo diray ma jiro ilaa addoon Ilaahay inuu yahay buu muujinayey. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa arsalnaa, ma aanan dirin baa lagu yidhi, min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Aniga mooye alle kaloo xaq lagu caabuda ma jiro ee i caabuda, addoommaad tihiin. Waa inuu qofku markuu ogsoon yahay inuu faqiir u yahay Rabbulciza jala wacala, rabbina uu yahay casiiz, adiguna aad tahay daliil xaqiir ah. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadoo waxaad tihiin sabool faqiir ah, Allaha tanaadka ah xaggiisa aad faqiir u tihiin. Qofku marka inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala alle casiiz ah, meesha markaa cubuudiyadii baa ka dhalanayso addoon inaan nahay. Addoonnimadana waxay keenaysaa inaad la timaadid wixii lagu faray, waxaan samee, waxaan ha samaynin, anigaa addoonkaygii aad tahay, addoon la leeyahay baa tahay. Waana sharafta qofka mu'minka ah weeyaan. Walidaalika aan arkaynaa Manqaba uu gaaray iyo darajo uu gaaro, darajada ugu sarrayso qofku waa addoonnimo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa ka hadlaya, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdih, addoonkiisii nebiga addoonnimaa lagu tilmaamay martabatulwaxyi markii la gaaray. Habeenkii uu la kulmayey nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbulciza jala wacala ee dhulkan oo dhan ba laga sare qaadayna, waxaa la yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Subxaana aladii asraa bicabdih. Martabadii kale markii la tilmaamayana waxaa la yidhi waannahu lama qaama cabdullah, Ilaahay addoonkiisii weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Anas bnu Malik fii Muwaطa Imaam Malik, Saxiixi Muslim iyo keyrkooda ku sugan, wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tataruunii kama atarat الnasaara Ciisa bnu Maryam, faquluu inama ana cabdun faquluu cabdullahi warasuulih. Ha ii buunbuuninina siday masiixiyiintu u buunbuuniyeen Nebiyullaahi Ciisa, laakiin anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Inama ana cabd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idinna waxaad dhahdaan addoonkii Ilaahay rasuulkiisii, halkaa i gaarsiiya. Oo derajada ugu sarraysa wey qofku uu gaaro addoonnimada Ilaahay. Marka ibtilada iyo balaayadu waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiiz ah oo qawi ah oo adiga ku imtixaanaya, inaad adna ogaatid inaad tahay addoon la imtixaanayo. Maxaa yeele haddii la iska kaa sii daayo, khalaas wey, waa fakanaysaa. Marka waa in lagu imtixaano addoonnimadaada, waa in dadkii la kala saaro, waa in balaayo la keeno, waa in musiibo la keeno si loo kala soco ummaddii. Sidaa darteeda Rabbi wuxuu odhanaya, sheekhu wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala wa ilayhi ashaara, Ilaahayna taasuu ku tilmaamay biqowlihi tacaala aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa liibaanay wa ayo? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Yaa weeye saabiriinta balaayadii imtixaankii Ilaahay ku sabraya? Aladiina ida asaabathum musiiba, waa kuwa markay dhibaato iyo balaayo ku dhacdo qaaluu dhahaya ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Annagu dhammaanteen Ilaahay xaggiisaanu ka nimidoo Allahna leh. Maxaa dhacaya? Dhammaanteenna Ilaahay baanu u laabanaynaa, ilayhi raajicuun. Addoon baan ahay la leeyahay, haddana la imtixaanay, Ilaahay xaggiisana u laabanaya. Qofku markuu sidaa yidhaahdana saddex shay buu Rabbi ku abaalmariyaa: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Sheekhu wuxuu yidhi ictarafuu, kuwaasi markay sidaa yidhaahdeen, ictarafuu way aqoonsadeen biannahu inuu Ilaahay yahay melikahu kii lahaa, wa cabiidahu boqorkoodii inuu yahay, wa cabiidahu kay addoonka u ahaayeen. Ama qofka wuxuu aqoonsaday inuu Rabbi yahay boqorkiisii, inuu yahay isaguna addoonkii Rabbi, wa annahum iyagu raajicuuna ilaa xukmih, inay Ilaahay xukumkiisa u laabanayaan, wa tadbiirihi iyo arrinta rogrogodka Ilaahay siduu wax u gedgediyo, wa qadaa'ihi wa taqdiirih, Ilaahay qadihiisa iyo waxaan uu qadaray inay u laabanayaan. Laa mafara lahum minhu, meelay kaga cararaan ma leh Ilahay waxaan uu go'aamiyey. Walaa maxiida lahum canhu, meel ay kaga gabadaanna ma laha. Walidalika aan arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam adkaar bacda salaa waxaa ka mid ahaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah yidhaahdo, inuu Ilaahay xaggiisa u cararo oo uu yidhaahdo laa malja'a mink ila ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala meel lagaa magangala ma leh ilaa adiga in lagu cararo mooye, oo Ilaahay xaggii loo cararo subxaanah wa tacaala. Oo waxay la mid tahay arrintii kale nebigu calayhi salatu wasalaam markuu ducaysanayo odhanaya acuudu bika mink, Ilaahow adaan ku magangelyo weydiisanaya, adaana kaa magangelyo weydiisanaya, wa biridaaka min sakhatik, raalli ahaanshahaaga ayaa magangelyo weydiisanayaayo adiga caradaadaan kaa magangelyo weydiisanaya, wahaakada. Marka waxay daliil u tahay addoonnimo, balaayada imanaysa, masaa'ibka kugu dhacaya, dhibaatada kugu dhacaysa, inaad addoon la leeyahay oo la imtixaani karaya aad tahay inaad ogaatid weeyaan. Marka waa faa'iida. Waxaan faa'iidaystay inuu Ilaahay imtixaanayo, waxaan faa'iidaystay inuu Ilaahay ibtilaynayo, waxaan faa'iidaystay inaan ahay addoon Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala wacala inuu addoommadiisa khaaliska Ilaahay inaga dhigo. Insha Allah fawaa'idda kale waanu dul istaagi doonnaa mid mid haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.